بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله: عن عائشة رضي الله عنها قالت: فرض الله تعالى الصلاة حين فرضها ركعتين ركعتين. Farad allahu tacaala, Ilaahay waxa uu waajibiyey, asalaata, salaada ayuu Ilaahay waajibiyey, xiina faradahaa, xilligii uu waajibiyey, ragcatayni ragcatayni, xaalo ay tahay laba laba ragcadood, wa fi lxadari iyo fi lxadari wasafari, markaa negida la yahay iyo markaa safarka la yahay labadaba, yacni xadarka dhexdiisa iyo safarka dhexdiisaba. Fa uqirat, waxaa la sugay, salaatu safari, salaaddii safarka ayaa la sugay oo laba labadii ragcadood loo daayay. Wasiida fii salaati alxadari, salaaddii xadarkana waa la siyaadiyey oo laba laba ragcadood baa lagu siyaadiyey oo afar bay noqotay, marka laga reebo salaada subax oo laba ragcadooda iyo salaada maqrib oo saddex ragcadooda. Salaada subaxna qiraa'ada la dheereynayaa, salaada maqribna waa witru nahaar. Marka xadiidku wuxuuna tusinayaa markii hore salaada waxay ahaan jirtay laba laba ragcadood bay ahaan jirtay, oo waxaa la faral yeelay salaadan habeenkii rasuulka la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiidkii kan ka horreeyey aynu kusoo marnay. Intii ka horreysay salaaddu waajib may ahayn, marka xilligaas salaadda la faral yeelay. Marka waxay noqotay laba laba ragcadood in la tukado. Dabeetana markuu rasuulka calayhi salaatu Madiine uu yimid ayaa salaadii xadarka waxaa laga dhigay laba ragcadood baa lagu ziyaadiyo, lagu daro, afar baa laga dhigay. Salaaddii safarkan sideedii baa loo daayey oo laba labada ragcadood baa lagu daayo. Qofka musaafirkiihi salaada wuu qasrinayaa, laba ragcadood buu tukanaya salaadii afarta ahaa. Salaada maqrib iyadu marka hore saddex bay ahayd, salaada subaxna labadeedi baa loo daayey oo lama kordhinin lituuli alqiraa'ati fiiha. Marka xadiidkan culamada qaar ka mid waxay ka qaateen qofka musaafirka ah inuu salaada qasriyaa inay waajibtay oo laba ragcadood inu tukado, waayo waxay tidhi fa uqirat salaatu safar, sideedii baa lagu daayey, yani waajibnimadeedii baa lagu daayay, labada ragcadood ahayd yaa lagu daayay. Marka in salaadaasi qofka musaafirkii uu gaabinayo waajibna ay ku tahay bay culimmada qaar ka mid ka qaateen xadiidkan. Farad allahu tacaala asalaata, Ilahay salaada ayuu waajibiyey, xiina faradaha, markuu faral yeelay, ragcatayni ragcatayni, xaala ay tahay laba laba ragcadood, fi lxadari, xadarka dhexdiisa, wasafari, safarka dhexdiisa labadaba. Fa uqirat salaatu safari, salaada safarka waa la sugay oo sideedii baa lagu daayey. Waziida fii salaati alxadari, salaaddii xadarkana waa la ziyaadiyey oo laba lagu daray, afar bay noqdeen. Marka can Cumar ibni Abi Salama radia allaahu canhu, Cumar ibni Abi Salama waxaa dhashay zawjadii rasuulka Ummu Salama, rasuulkana soo koriyey calayhi salaatu wasalaam oo gurigiis ayuu kusoo koray. Wuxuu yihi markaa Cumar ibn Abi Salama ana anabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa fii thawbin waaxidin, rasuulku maro keliya ayuu ku tukaday, qad khaalafa bayna tarafayhi, labadiisa dhinac uu isweydaariyey, yacni hal maro oo keliya, go' keliya ayuu ku tukaday. Marka go-ii qeybna waa guntaday, qeybna xagga sare ayuu ku xidhay. Marka qad khaalafa bayna tarafayhi, labadiisii darafna waa isweydaariyo, halkaa qoorta ayuu kusoo xidhay weeyaan, oo halkuu ka guntan lahaa labada dhinac saa ugu guntan lahaa ayuu qoorta dhinaca dhinaca intuu ka mariyey ayuu halkaa kusoo xidhay, qoorta ayuu soo gashaday. Markaa qeybta hoosena way asturantahay, qeybta sarena way asturan tahay. Hal maro oo keliya in lagu tukan karo ayuu xadiidkana tusinaya. Axaadiis kale soo socotana waynu ku arki doonaa insha Allah. Marka marada waxaa loo qaybin doonaa laba. Hal maro keliya marka lagu tukanayo, inay maradu maro ballaadhan tahay oo waasica iyo inay maro yar tahay oo cidhiidhiya. Haddii maradu maro ballaadhan tahay oo waasica, waxaa la doonayaa Inuu qeybna uu guntado, qeybna uu dusha sare ku xidho. Marka hal mara mar hadday tahay, halkaa qoorta ayuu kusoo xidhan doonaa, sida carruurta oo kale loogu xidho, sida xadiis qaar ka mid inoogu iman doona insha Allah aan ku arki doono, sida carruurta loogu xidho oo kale marka la xalaaleeyo kale inagu ugu xidhnaa, saasoo kale ayuu xidhan doonaa. Markaa intii hoosena waa asturan tahay, xaggii sarena waa asturan tahay. Haddii maradu ay yar tahay oo cidhiidhi tahay, hoosta wuu guntanayaa oo intaa cawrada iyo wixii ka hooseeya iyo intaa sare ayuu ku gunti wuu ka dhigan doonaayo wuu guntan doonaa uun. Markaa qaarka sare uu iskaga banaanaani, mar haddii maradu maro keliyana ay tahay, aanay qaarkii sare ayna soo gaadhayn. Waa qofka hal maroo keliya haysta wey. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa, waa tukaday, fii thawbin waaxidin ay ridaa'in waaxidin, go' keliya ayuu ku tukaday. Qad khaalafa, uu isweydaariyey, bayna tarafayhi, labadiisa taraf uu isweydaariyeyo qoorta kusoo xidhay. Can Ummi Hani binti Abi Aalib radia allahu canha, xadiidu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama yowma alfatxi taqadama. Xadiidkii maalintii Maka uu furtay rasuulku ee xagga hore inagu soo maray, xadiidkaasu markaa ayuu sheekhu mar labaad soo celiyey, laakiin ziyaaday wadataa. Wa fii hadihi riwaaya, riwaayadan waxaa ku sugan, qaalat, waxay tihi: sallaa hamaaniya ragcaatin, 8 ragcadood buu rasuulku tukaday, multaxifan bithawbin waaxidin, isagoo mare keliya hilaaban, mare keliya isagoo xidhan, multaxifan, isaga oo huwaday oo hilaaban, fii thawbin waaxidin, mare keliya. Wadalika duxaa, waxayna ahayd taasi duxa ay ahayd, waqti duxaa ayay ahayd. Nusaqa qaar kamid waxay idin qorayaan baan filayaa xadiidkan ziyaado kalaa la socota, intaas baa halkan igu qoran, lakiin nusaqa qaarkan waxay qoreen: falama insarafa qultu yaa rasuula Allah. Soo ma? Falama insarafa, markii uu gadoomay, qultu yaa rasuula Allah, waxaan rasuulka ilaahayo. Falama insarafa, salaaddii markuu ka baxay, qultu yaa rasuula Allah, waxaan rasuulka ilaahayow, zacama ibnu ummi, waxa uu sheegtay inankii hooyada ee dhashay. Waxaa ujeeda markaa Cali bin Abi Aalib. Marka Cali isku hooye iyo isku aabbo labadaba way ahaayeen, laakiin markay leedahay hooyaday, hooyadii keli marka ku gaar yeeshay, may odhanin ninkii hooyada iyo aabbahayba ay dhaleen, may odhanin ee shaqiiqa ahaa. Ibnu ummi bay tidhi. Waxay saa u leedahay dhibirsanaanta iyo maaragtay ayaa sii xoog badnaanay de hooyadii. Marka hooyadii markaa ay sheegtay waa xagga cadfiga weeyaan. Zacama, waxa uu sheegtay, ibnu ummi, inankii hooyaday ay dhashay, annahu qaatilun, inuu yahay mid dilaya, rajulan, nin dilaya, qad ajartuhu, aan magangeliyey, fulaan ibnu Hubayra weeyaan, yacni ninkaan magangeliyey waa ninkaas wey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: qad ajarnaa, waa magangelinay, man ajarti, ciddaad magangelisay, yaa Ummahaani, Ummahaaniyey, ciddaad magangelisay annaguna waanu magangelinay. Wa qaalat Ummuhaani, waxay tidhi: wadaaka duxan, goor barqaab ahayd. Marka xadiiska horta waxa laga qaadanayaa uu sheekhuna u keenay mare keliya in lagu tukanayo, oo rasuulku multaxifan bithawbin waaxidin, mare keliya ayuu xidhnaa, anaga maradan haddarta soo sheegnay. Duxadu inay 8 ragcadood tahayna xadiidku waa tilmaamaya. Waxaa kale uu tilmaamaya xadiidku qofka gaalka ah ee uu qof muslimi uu magangeliyo, rag iyo dumar ku doonaba ha ahaadee, inuu magangeliyo leeyahay oo aan la dilaynin. Qofka gaalkaa magangelyadiisa marna waxaa bixinaysa dowladda, marna afraadda muslimiinta bixinaysa. Dowladdu haddii ammaan geliso ay tahay ninkaasi annaga ammaan siinay, la taaban maayo. Haddii uu dadka muslimiinta ah qaar ka mida ay ammaan geliyaan, ninkaas gaalka ah annaga ammaan siinay, waana gaalkii kula dagaalamaya, welibana ogow dagaalka naga dhexeeyey, ammaan baa la siiyey, ammaan baa la siinay, cidina dili mayso, ina dilaa xaaraan weeyaan, musta'man baa kaa la yidhaahdaa. Laakiin waxaa waajib ku ah inuu dowladda ogeysiiyo qofkaasi oo uu sheego ninkaa gaalka ah ee hebel hebel ana ammaan geliyey, si loola socdo warkiisa iyo arrinkiisa. Arrimaha xadiidkan iyo xadiidkan kale soo socotay tilmaamaysaa in dhar lagu tukanayo, ama hal mara ha noqoto ama laba mara ha noqotobe, wuxuu sheekhu u keenay in cawrada la asturaa inay waajibtay salaada dhexdeeda, amaba shardi ay tahay, oo qofku hadduu cawradiisa asturi waayo salaada dhexdeedii, inayna salaadeedi aynay asaxaynin. Markaa shuruuda salaada waxaa ka mid ah in cawrada la asturo.
Cawradan waa intee? Maa bayna asurati waarukbati, inta udhaxaysa xundhurta iyo jilibka ragga weeyaan. Dumarka jidhka o dhan waa cawro marka laga reebo wejiga iyo labada kaf, labadaa kaf cumo cumo marka laga reebo, inta kale waa cawro wey, marka way asturi doonaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana saa'ilan, weydiiye ayaa, sa'ala rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay weydiiyey, sala allahu calayhi wasalama, can isalaati fii thoobin waaxidin, maro keliya oo lagu tukado ayaa uu weydiiyey. Waay, marka ninkaasi thoobaan buu ahaana baa la yidhi. Ninka wax weydiinaya wuxuu weydiiyey in lagu tukado fii thoobin waaxidin, maro keliya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: awalikullikum thawbaani? Dhammaantiin ma laba maryaa idin sugnaaday? Dhammaantiin ma laba maryood baad leedihiin? Yacni qof laba labaa idinku jira, mid hal maro oo keliya labaa idinku jira. De markaa kii maro keliya idin marka waxa weeyaan lahaa, haddaa la yidhaahdo maradaa keli kuma tukan karaysid, dee dhib buu kala kulmaya. Marka waxa weyaan dhammaantiin ma wada lihidine, ninkii maro keliya le maradiisa keliyu ku tukan karaa markaas wey, oo dee cawradiisunbuu ku ilaalinaya oo ku asturaya. Awalikullikum thawbaani? Dhammaantiin ma laba maryood baad leedihiin buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka istifhaamku waa istifhaam inkaariyahoo, yacni kayfa lam taclamu ana salaata fi thawb alwaaxidi saatir lcawrati jaa-isun, sideedan u ogeyn marada keliya cawrada asturaysaa inay salaadda ku bannaantay. Wa canhu radia allahu canhu qaal: ashhadu, waxaan ka markhaati kacaya, annii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, inaan maqlay rasuulka Ilaah yaquulu, xaalo uu leeyahay, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: man sallaa fii thoobin waaxidin, qofka ya maxay ka tegi ya laa yusalli axadukum again waay. Wa canhu radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yusalli axadukum, midkiin yuuna ku tukanin, fi thawbi lwaaxidi, mare keliya, laysa calaa caatiqihi shay-un, iyadoo luquntiisa ayna waxba saarnayn, yacni qoortiisa iyadoo maradii uuna soo gaadhsiinin oona qoortii waxba saarin yuuna tukanin. Laa yusalli axadukum, midkiin yuuna tukanin, fi thawbi lwaaxidi, marada keliya yuuna ku dhex tukanin, laysa calaa caatiqi shayun, iyadoo oo qoortiisa waxba ayna saarnayn. Marka xadiidkan waa inaga hadeerta waxaynu marada maxaynu nidhi? Marada inay ballaarhantay iyo inay yar tahay ama cidhiidhi tahay, soo ma? Marada hadday ballaarhantay ilaa luqunta in la gaarsiiya waa waajib, ilaa luqunta in la astura waa waajib weeyaan, qaarka sare waa ina soo gaarsiiya. Xadiiskanana daliilo ah. Haddii laakiin maradu ay yar tahay, xadiidka Jaabir ayna arki doonnoba ina tusin doona, waxa weeyaan qaarka uu guntanaya un uu guntanaya. Marka xadiiskan wuxuu ina tusinayaa waa markay maradu ay ballaadhantahay wey, markaas ilaa qoorta lasoo gaadhsiinaya. Wa canhu radia allahu canhu: ashhadu anii samictu rasuula allahi sala allahu alay slm yaquul. Ashhadu wuxuu u leeyahay, wuu adkeynaya, yani waa tawkiid, ta'kiidan lixifdihi, inuu xadiidkaa xifdiyey oo uu hubo ayuu kuu sheegaya. Waxaan maqlay rasuulka ole: man sallaa fii thawbin waaxidin, qofka mare keli ku tukada, falyukhaalif bayna tarafayhi, labadiisa taraf ha isweydaariyo, oo marada qaybna dhinaca ha kasoo wareejiyo qoorta, qaybta kalena dhinaca kasoo wareejiyo, halkaa ha kusoo xidho. Waay, marka xadiidkii horunbu la macnayay. Can Jaabirin radia allahu canhu qaal: kharajtu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baan la baxay maciisa, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qeyb ka mid ah. Markaa fii ghaswati Buwaad baa la odhan jiray baa la yidhi. Fii bacdi asfaarihi faji'tu leylatan, habeen baan uga yimid, libacdi amri, baahidayda wax ka mida baanan ugu yimid. Waa safar rasuulku la socda calayhi salaatu wasalaam. Markaa waa la degay, habeennimadii buu rasuulku kusoo guureeyey, markaasuu u yimid. Faji'tu leylatan, habeen baan u imid, libacdi xaajatii, baahidayda wax ka mida baanan ugu imid, liajli bacdi xawaaiji, xawaa'ijdayda iyo baahiyada barh ka mida awgeed baan ugu imid. Fawajadtuhu, waxaan helay, yusallii, isagoo tukanaya.
Wa calaya korkaygana waxaa ahaaday thawbun waaxidun, maro keliya korkaygana ahaatayoo hal maro keliya yaan xidhanay. Fashtamaltu bihi, waan hillaabtay buuhi, waan xidhay. Markaasuu halkaa kusoo xidhay ayuu isgaabiyey, maraduna way yarayd, uu isgaabiyey. Ilaa hadduu kor isku taago qaybta dambe muuqanaysa, qaarka hoose ayaa muuqanaya. Marka intuu xagga sare kusoo xidhay buu is yareeyey, uu isgaabiyey si maradu hoosna u gaadho. Fashtamaltu bihi, waa hillaabto, wasallaytu ilaa jaanibi, dhinaciisaan ku tukaday buu yidhi. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala wuxuu yihi: masuraa yaa Jaabir, maxay tahay guurayntu Jaabirow? Masuraa, guurayntu maxay ahayd yaa Jaabir? Yani xilligan waa soo guurayso, goor dambaad timid habeenkii, maxaa ku keenay oo weydiinaya. Fa akhbartuhu bixaajatii, xaajadeydii baan uga warramay, waxaan uga baahnaa rasuulkaan ugu imid baan uga sheekeeyey on uga warramay. Falamaa faraqtu, markii aan dhameeyey warkaasi, warkaan rasuulka siinay markaan dhameeyey, qaala wuxuu yihi: maa hada alishtimaal, hillaabashadana maxay ahayd, alladii ra'aytu, taasaan arkay. Wuxuu mooday markaa isagoon rasuulka arkaynin, rasuulkuna waa arkay qaabku wuxuu xidhan yahay, maradii sid u xidhay waa maro keliya, qaabku u xidhay buu arkay. Faqultu, waxaan ku ihi: kaana thawban, ay thawban waaxidan, waa maro keliya wey, waa maro keliya. Qaala wuxu uhi: fain kaana waasican, haddii uu yahay mid ballaadhan, faltaxif bihi, hilaabo oo ilaa dhakada sare soo gaadhsiiy, dusha sare. Wain kaana dayiqan, hadduu cidhiiri yahayna, fatazir bihi, gunto oo guntiga ku xidh, halkaa guntiga lagu xidho ku xidh. Marka waa xadiidkan muxuu noo tafsiiliyey xadiidkii hore Abu Hureyra ee tilmaamayey ya yuuna qofna ku tukanin maro keliya walaysa calaa caatiqihi shay, iyadoo luquntiisa waxba ina saarnay. Maradaasi maxay noqonaysaa? Xadiisku muxuu noo sheegay: fain kaana waasican, haddii maradu ballaadhan tahay ilaa qoorta la soo gaadhsiin doono, haddii cidhiidhi tahayna waxa weeyaan waa la guntan doonaa uun, gunti keliya ma lagu haftan. Faltaxif bihi, fain kaana waasican, hadduu ballaadhan, faltaxif bihi, waxa weeyaan hilaabo oo xidho oo huwo, maa ilaa huwasho, qaybna waad xidhanaysa, qaybna waad huwanaysa. Wain kaana dayiqan, hadduu cidhiidhi yahayna, fatazir bihi, gunto, guntigu ku xidh. Can Sahl radia allahu canhu qaal: kaana rijaalun, rag baa ahaa, yusalluuna, qaar tukada, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la tukan jireen. Marka rijaalun, kaana rijaalun wuxuu u tankiiriyey, waxa weeyaan yani waa ragga qaar ka mida weeye, micnaheedu maaha rag oo dhanba maaha, waa ragga qaar ka mida weeye. Kaana rijaalun, rag baa ahaa, yusalluuna, qaar tukada, maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabigay la tukan jireen, caaqidii usrihim, iyaga oo ama xaale yihiin qaar markaasi guntigooda ku xidhay, calaa acnaaqihim, luquntooda kusoo xidhay, ka hay-ati sibyaan, sida carruurta oo kale. Wa yuqaalu lilnisaai, dumarkana waxaa lagu odhan jiray: laa tarfacna ru'uusakunna, madaxyadiina kor ha u qaadina, xataa yastawiya arijaalu, ilaa raggu ay ku ekaadaan, juluusan, fadhi ay ku ekaadaan, ilaa raggu fadhi ay ku ekaadaan oo ay noqdaan qaar fadhiya, idinku madaxa kor ha u soo qaadina. Marka caaqidii usrihim waxa weeyaan guntigooda ama isaarkooda iyo waxay ku xiri jireen calaa acnaaqihim, luquntooda. Hal maro keliya bay lahaayeen, marka maradii keliya bay luqunta soo gaadhsiinayen, halkaas kusoo xidhayen. Ka hay-ati sibyaan, sida carruurta oo kale, sida carruurta loogu xidho, carruurta marka la xalaaleeyo macawiista loo xidho, soo qorta looguma soo xidho, waa saasoo kale wey. Wa yuqaalu lilnisaa, dumarka waxaa lagu odhanayay. Markaa dumarka iyo raggu masaajid ku wada tukanayay, sidii iminka oo kale dee dumarkii meel gaara loo xidhayo may jirin, masaajidka lagu wada tukanayey, sufuufta dambe ayay dumarkuna ku tukanayeen. Marka maadaama ragga qaar ka mid yihiin maryo yar ay xidhan yihiin oo hal marana ay leeyihiin oo korna ay usoo qaateen, waa intaasoo cawradooda ay faydantaa. Markaa ilaa ay soo fadhiistaan, oo markay fadhiistaan dee way asturmayaan. Marka dumarow, idinku madaxiina kor ha usoo qaadina, madaxiina kor ha usoo qaadina ilaa inta raggu ay soo fadhiisanayaan. Maxaa laga baqanayaa? Waxaa laga baqanayaa in cawradooda markaasi ay faydanto ayaa laga baqanaya, oo dabeetana dumarkay arkaan markay soo toosaan raggii sujuudsanaa oo qaarkood cawradooda ay muuqato. Can Mugiirata bni Shucbata radia allahu canhu qaal. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa horta axaadiista dhammaantood In cawrada la asturayo inay waajib tahay ayuu horta ina tusinaya. Mare keliyana ha noqotee, in mare keliya lagu tukan karana way ina tusinaya axaadiis. Qofku inay tahay haddii maradu ku yaraato inuu asturo cawradiisa in qaarkaa hoose xundhurta laga bilaabo ilaa jilibka intaa inuu ku asturo markuu wax kale hadduu wax kale uu waayo, intaas waa waajib weeyaan. Xadiiska waxaa kalen ka qaadanaynaa inay dumarku masaajidka ku tukan karaan, oo dee dumarku waa iman jireen waqtiga rasuulka alayhi salatu wasalaam. Axaadiis badanna waan ku dhex arki doonaa iyagoo masaajidka yimid ku tukanay, xataa salaada subax ayay iman jireen, ay ku tukan jireen. Marka dee laga aaminka yahay fitnada iyo waxaasi. Dumarka haddii raggii la tukadaan oo iyada oo waxba ayna udhexaynin kala teedaya, inay bannaan tahay xadiiskana tusinaya. Dee dumarkii iyo raggii, dumarkiina sufuufta dambe ku tukanayeen oo xagga ugu dambeysay ku tukanayeen, ragguna way ka horreeyeen. Safka dambe dumarka, sufuufta dambe dumarka iyo sufuufta raggooda way is arkayeen, wax xaajis oo kala teeda oo u dhexeeyaana muu jirin, wayna bannaanta taasi. Hadda caynkaasi xataa masaajida lagu tukado wax dhiba ma laha. Waay. Can Mugiirata bni Shucbata radia allahu canhu qaal: kuntu maca anabiyi sala allahu alay wasalam fii safarin. Nabigaan la socday, safar baan rasuulku kula jiray. Waa sanadii sagaalaad ee hijiriyada, dagaalkii Tabuuk ayuu rasuulka raacay. Qaala wuxuu uhi: yaa Mugiira, Mugiirow, khud ilidaawata, weysada soo qaad buu yidhi, weysada soo qaad. Fa akhadtuha, waan soo qaaday. Faintalaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay waa tegey, xataa tawaaraa, ilaa uu qarsoomay, xataa tawaara canii, ilaa uu iga qarsoomay. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisa ayuu soo gutay. Wa calayhi jubbatun, isagoo oo xidhan jubbad shaamiyatun shaamiye ah. Wa calayhi jubbatun shaamiya, wa caleyhi korkiisa soo ahaatay, yani isagoo xidhan jubbatun jubbad shaamiyatun oo markaasi shaamiye ah. Shaam baa loo nisbeeyo, Shaam baa lagu sameeyey. Shaamna waxaa haystay nimankii Romaaniyiinta ahaa ee gaalada ahaa. Marka halka waxaa laga qaadanayaa dharka gaaladu ay tosho in la xidhan karo, ay bannaantay. Fadahaba, waxa uu qasdiyay rasuulku, liyukhrija yadahu, gacantiisii inuu ka saaro, min kumiha, kumka. Kumka waa halkaas looga xidho, ee halkaa gacanta ku xidhno ayaa kumka la yidhahdaa, halkaa labada lafood mataanaha la yidhahdo lagu xidho, halkaas weeyaan. Marka kumkii inuu ka saaro ayuu doonay. Fadaaqat, way cidhiiryoodayoo cidhiri bay noqotay, ka saari kari waayo. Fa akhraja yadahu min asfaliha, xaggeeda hoose ayuu deetana ka saaray, xaggan hoosu kala baxay, markaasoo gacantii buu soo saartayba, dib buu la soo baxay. Fadahaba, wuxuu qastiyay rasuulku, liyukhrija yadahu, gacantiisa si uu soo saaro ayuu doonayo, min kumiha, kumkeedii inuu ka soo saaro. Fadaaqat, way cidhiiriyooday, cidhiri bay noqotay. Fa akhraja yadahu min asfaliha, xaggeeda hoose ayuu ka soo saaray, jubbadda hoosteedu ka soo saaray. Fa sababtu calayhi, weysidii baan ugu shubay. Fatawada'a, waa weysaystay, wuduu'ahu lisalaati, salaaddii siduu ugu weysaysan jiray oo kale ayuu u weysaystay. Wamasaxa calaa khufayhi, labadiisii khufna waa masaxay. Uma sallaa, dabeetana waa tukaday. Marka in jubbadaas la xidhanayo oo lagu tukanayo ayuu xadiidka uu daliilu yahay. Waxa weeyaan taa kale shaamiyada aynu tilmaanayna, dharka gaalada kay toleen iyo weelkii ay lahaayeen intaba waa la isticmaali karaa, wayna bannaan tahay. Weelkan waxaynu kusoo marnay xadiidkii tayamumka, islaantii markaasi wadatay labada dhaan, dhaanka wadatay, waay, labada qarbadood wadatay, laba qarbadood bay wadatay. Xadiiskii qayb ka midna xagga horan kusoo marnayo, khufeynka masixitaankiisa. Fa sababtu calayhi, qofka waa lagu shushubi karaa, qofku markuu weysaysanayna weyse waa lagu shushubi karaa. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kaana, waxuu ahaa, yanqulu macahum, Quraysh waxa uu la guri jiray, alxijaarata lilkacbati, dhagxaanta Kacbada lagu dhisayo ayuu la guri jiray. Yanqulu macahum ay maca Qurayshin, Quraysh waxa uu la guri jiray alxijaarata, dhagaxaanta, lilkacbati, Kacbada markaas lagu dhisayo ayuu la guri jiray. Wa calayhi isaaruhu, isagoo guntigiisa markaasi xidhan. Faqaala lahu lcabaasu, Cabaas baa wuxuu ku yihi, faqaala lahu lcabaasu, Cabaas baa waxa uu ku yihi, camuhu, adeerkii ah. Marka nimankan Quraysh dadku sidiinan oo kale may ahayn, maryuhu way iska badan yihiin, qofku intaasoo maryadu haysto, Hal maro iyo laba maro iyo saddex iyo waxaasay lahaayeen. Kuwa ugu badan baa dee dhowr, laba, saddex lahaa, kuwa kalena xabad bay lahaayeen. Marka dhagaxaantii Kacbadii ku dhisayeen ayaa dhagaxii ay qoorta luqunta ku qaadayeen waxay u bahdan wax iskaga dhigaan. Maro keliyana way xidhan yihin, deetana way iska saareen maradii guntiga u ahayd, intay iska bixiyeen ayay luqunta saarteen iyagu, markaasay dhagaxii iskaga dhigayiin. Marka way qaawan yihin, waxaa maradii keliya xidhnaayo waa kuwan qoorta saartay, dhagaxii iskaga dhigay. Rasuulkuna uu da' yaraa marka, calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi waxay 15 jir buu ahaa baa la yidhi markaas. Qolin qaarna waxay idhaahdeen 15 sannadood ka hor bay ahayd intaan loo waxyoonin. Adu waa yara, waa da' yara. Deetana waa la shaqaynaya isaguna oo uu la guray dhagax, laakiin fitrada wanaagsan baa ku abuurnayd. Halka iyagu iska bixiyeen dharkii, halkan inta saarteen luqunta iska dhigeen, isagoo yar isagu iskama bixinin, guntigiisii waa iska xidhnaa, lakiin luquntu saaranay. Adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu ayaa u dhibirsanaaday, dhibirsanaan waana ina yaro dee uu arkay inuu yaryi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, faqaala lahu Cabaas camuhu, adeerkii ah, ya bna akhi, inankii walaalkayow, low xalalta, haddaad furi lahayd guntigaaga, haddaad furi lahayd, lakaana ashalu calayka, iyadaa kuu fududaan lahayd, iyadaa kuu sahlanaan lahayd, kuu wanaagsanaan lahayd. Oo fajacalta aad ka dhigtid calaa mankibayka, labadaada garab aad saartid, duuna alxijaarati, dhagxaanta aad iska xijisiisid, malaa way kuu wanaagsanaan lahaydoo way ficnaan lahayd. Qaala wuxu uhi faxallahu, waa furay. Fajacalahu, waxa uu ka yeelay, calaa mankibayhi, labadiisa garab buu saaray. Fasaqada maqshiyan calayhi, fasaqada waa dhacay, maqshiyan caleyhi, iyadoo oo la miyir doorsiiyey oo miyir doorsamay buu dhacay, mabuu taagnaanba, dhulku ku dhacay. Famaa ru'iya, lama arkin, bacda dalika, intaa dabadeed, curyaan, isagoo qaawan lamaba arkinba. Yacni markuu luqunta saartay lamabuu dhaqaaqin, dhulku ku dhacay, uu miyir doorsoomo, koomu galay. Marka waxaa la riwaayaadka qaar ba waxay ku yimaadeen, waxaa la yidhi waxa uu maqlay iyadoo lagu leeyahay yaa guntigaaga adkayso, guntigaaga xidho oo adkayso, waxaan la hadlayaa ayuu la dawaq, markaasu dhacay. Marka Ilaahay waa ilaaliyey ya qabla albictha, inta aan lasoo saarin nebiba aan laga dhiginba waa ilaashanaa, Ilahay baa ilaalinayay. Waxaana Ilahay ku abuuray fitrada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ayuu Ilahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Xadiidka markaa wuxuuna tusinayaa uun rasuulku calayhi salatu salaam de weligiiba mare la-aan laguma arkin. Salaadana maxaad u malaynaysa markaa wey, salaadana maxaad u malaynaysaa wey. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu anahu qaal: naha nabiyu, nebigu waxa uu diiday, can ishtimaali samaa, isduuduubka dhagahala, wa an yaxtabiya arajulu, iyo ninku inuu dooyeysto, fii thawbin waaxidin, mare keliya, laysa calaa farjihi minhu shay, iyadoo xubintiisa tarankaana marada waxba ayna ka saarnayn. Ishtimaalu samaa, isduuduubka asamaa waxaa dhahdaa waa dhagaxa, waxa weeyaan asakhratu samaa, gebigiisuba malaasan. Marka qofku maradiibu isku malaasaya, suu isku malaasaya, maradiibu isku xidhaya, gacmihiina gacmihii buu dusha sare ka marinaya, isku duubaya. Hadhow gacmaha la soo bax, lama soo bixi karaba. Haddii maradii wax ka noqoto oo cawradii astur tidhahdo, ma asturi karo. Haddii xayawaan markuu intanuu tukanayo bahla iyo wax kusoo baxaanu salaada iska celi, ma celin karayo. Gacmihii uu la soo bixi lahaaba waa kan xidhxidhay, maradiibuu gebigiisu isku wada xidhay. Ishtimaalku waa saas, samaa, ishtimaalu samaa, ilaa gacmihii buu xidhayaayo meeluu gacmaha ka soo saaraba heliba maayaba. Taas waa mid. Culamada qaar ka mid waxay ku fasireen oo yidhaahdeen an yajcala thawbahu calaa axadi caatiqayhi, maradii unbuu dhinac ku xidhayaa. Garayska dumarka soo garays ma xidhan jir, garayska maxay samayn jir? Dhinac baa banaanaa, soo ma soo sama horta soo qalday, dhinac baa banaanan. Marka maradii dhinacun baa lagu, halkaasun baa lagu xidhaya un, dhinacaa kale uu banaanaanaya. Marka dhinacaasa inuu banaanaado oo marka dhinacaas banaado, waxaa dhici kartaa hadduu foorarsado iyo waqtiyada qaar ka mid dadka hadday usoo dhawaadaan iyo in cawradiisaba la arko. Marka taasaa la yidhahdaana waa la yidhi, laakiin ta hore ee ah in duuduubkaas qofku isduuduubo taas weeyaan. Waay, nahaa waa diiday annabiyu sala allahu alay sl can ishtimaali samaa, Isduuduubka dhagahala, in marada laisku duuduubo oo gacmihii meel alle meel laga soo loo sameyn waayo, taas waa diiday. Wa an yaxtabiya arajulu, iyo ninku inuu dooyeysto. Dooyeyska waa taqaaniin, wuu fadhiisanayaa, dabeetana labadaa lugood jilib buu kusoo xidhanaya maradiisi, wuu dooyeysanaya. Muxuu ku dooyeysanayaa? Fii thawbin waaxidin, mare keliya, laysa calaa farjihi minhu shay, marada xaggeeda iyada oo xubintiisa taranka waxba ayna ka saarnayn, mare keliyu xidhay, maradin wuu dooyeystay. Haye, qofku soo hor istaaga muxuu arkaya? Dee cawradiisii. Marka mare keliyaad xidhan tahay, ha dooyeysan, marada keliya ha ku dooyeysan. Ee haddaad mara labaadaad haysatid ku dooyeyso, ay ku banaantay saa u fadhiisataa, waa sax weeye. Waxaa dhici karta waqtigii jaahiliga dadku inay cayn ka ahaayeenoo mare keliyana waa xidhan yahay, inuu dooyeyso iska fadhiistana waa doonaya, markaasuu saas ka samaysanaya hadduu doono. Waay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala naha nabiyu sala allahu alayhi waslm, nabiga ilaahi waxa uu diiday can baycatayni, laba iib ayuu diiday. Can illimaasi, taabashada, almulaamasa, qofku inuu maro taabto ama shay uu taabto, dabeetana saa uu ku iibsado, labaad iibsatay. Iyo wanibaadi, isku tuuritaanka, ma wax shay laisku soo tuuro oo saa lagu iibiyo. Wa an yashtamila samaa, iyo inuu isduuduubo isduuduubka dhagahala aynu soo tilmaamaynay. Wa an yaxtabiya arajul, iyo ninku inuu dooyoso fii thawbin waaxidin. Labadaa dambe waynu soo sheegnay, xadiiska hore ku yaalaan, lakin xadiiskan maxaa noo raacsan? Can illimaasi waannibaadi. Limaasku waa mulaamasada wey, waxa way an yalmasa thawban lam yarahu, mara uuna arkinba oo aan la furfurinoo duuduuban ayuu taabanaya. Markuu taabtana waa iibsaday. Waxa marada maryaha halkaa yaala kii aad gacantaada gacanta aad saartid ee aad taabatid waad iibsatay, kama noqon kartid. Taa doonaysa ha noqoto, mid aana doonin ha noqoto, ha kuleekaato, ha kaa yaraato, waa markay duuduubanta. Waxaa kala dhici karta inay habeenba tahay meel madow, dabeetna mid baad qaadanaysa, kaa aad qaadatay waad iska adaale wey, kama noqonaysid wey. Mar haddaad qaadatayba khiyaarna male, had markuu arko khiyaar yeelan maayo, taabashada uu taabtay baa ku filan, kama noqonayo. Taasi wuxuu ahay iibkii waqtigii dadkii jaahiliga ahaa wey. Iminka lafteeda waxa weeyaan qarar baa ku jiro oo waa dagsiime, wax kastoo qarar ku jirana waa xaaraan wey iyadana. Halkan lafteeda waxyaabaha dadka qaar ka mida ay sameeyaan waa soo gelaysaa, oo taabashadaasun waxyaaba bakhtiyaa nasiibka la dhahdo ciyaalka laga iibiyo. Soo ma jiro bakhtiyaa nasiib la dhahdo biibiila ah oo lambar run la taabanayo, lambarkaas wuxuu lama garanayo, mid weyn, mid yar, mid ku anfacay, mid aan ku anfacayn, soo ma waa taabanaysaa un. Taabashadaasna halkan waa soo gelay, ma banaano wey. Marka maxaad samayn doontaa? Baalahan aad iibinaysid lambarra ha ku iibinin, waxaad tidhahdaa kaas weynna waxaan siinaya intaasoo kun, kaana 1000 shilin baan siinaya, kaana 2000 baan siinaya, saasoo dadka uga iibi haddaad doontid. Laakiin ka mid taabo kaa taabatid baad yaan kaa iibiyey, iyadu ma banaana. Kaasuu la mid yahay waqtigii jaahiliga dadka ay samayn jireen. Wax kasta oo lambar lahoo la taabto saa lagu iibsanaya iyaduna ma banaano, qofku ma uun iska eegin, uun iskana arkin. Nibaadkuna waa shaygoo la tuuro wey, tuuritaankii iib ka dhigayaan labadooduba. Marka maradii oo kale ma shaygu usoo tuuraya, markuu usoo tuuruu qabsado waa iibsaday, ama ku dooniya ha noqdo ama inuu noqonin, qarar baa ku jira, dagsiimo. Marka ma banaan labadaa iib rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu noqdaa shaygu shay qofku uu arkay oo raalli uu ku noqday. Iibka waxa asalba waa raalli ahaanshaha labada qof. Qofkan wax iibinayaa waxaan uu iibinaye lacagtan uu qaadan raalli waa inu ku yahay, ka wax iibsanayaana waxaan uu iibsanaya waa inu raalli ku yahay. Raalli ahaanshuhu waxyaabo fara badan buu koobsanaya. Wuxuu koobsanayaa inuu qofku ogaado shaygan uu iibsanayda, inuu ogaado, cilmi buu koobsanaya. Qofku wuxuuna ogeyn raalli kama aha. Maxaad garan raalli ahaansha maxaynu ka ogaan? Maba ogabe. Waa inuu ogyahay waxaanu iibsanayo, waa inuu og yahay, waa inuu arkayo. Ya marka ogaanshihii iyo aragtidii iyo wixii dhan ba de meesha ka baxsan, raalli ahaanshihiina waa ka baxaya. Marka sidaa awgeed wuxuu noqday xaaraan buu noqday iibka noocaasi. Waay, limaasku maxay nidhi? Waa taabashada. Wanibaadi, nibaadkuna waa isku tuuritaanka, waa la isku soo tuurayaa, dabeetana saasuu ku iibsanaya qofkii. Labada iibba waa xaaraam weeyaan. Wa canhu radia allahu canhu qaala bacatanii Abu Bakrin radia allahu canhu, Abu Bakr baa i diray fii tilka alxajati, xajadaasi, fii tilka alxajati, xajkaasi ayuu i diray. Marka xajku waa rasuulku sanadii 10aadii hijiriyada ayuu xajiyey, xajat lwadaac baa loodhan jiray.
Sanadkii ka horreeyey oo sanadkii sagaalaad ahaa ayuu Abubakar iyo koox baa israacday oo rasuulka ka horreeyey sanadkaasi. Rasuulku sanadkan muu xajiyin, iyagu waa xajiyeen. Sanadii sideedaad baa la furtay Maka. Sanadii sagaalaadna Abubakar baa xajiyey, sanadii 10aadna rasuulkaa xajiyey. Marka xajkaasi waxaa raacay Abubakar, koox baa raacday saxaabada ka mida. Marka xajkaas ayuu diray, Abubakar baa diray Abu Hureyre iyo koox buu diray. Marka minuu u diray fii tilka alxajati fii muadiniina, muadiniin, koox muadiniina. Muadiniinka koox ogeysiiyaala, ogeysiiyeyaal, waxbay ogeysiinayaan dadkii. Biminan, oo Mino ku sugan yowman ha yuadinuuna biminan, Mina dadka ku ogeysiinaya yowma naxri, maalinta yowma naxriga, maalinta bisha 10aad, 10 Dilxija 10 aheed, xoolaha la qalayay, odxadii, maalintaas iyo ogeysiinayeen. Maxay ogeysiinayeen? An laa yaxuja bacda alcaami mushrikun, sanadka dabadii inaanu soo xajiyin gaal mushrik inuu soo xajiyo. Walaa yatuufu bilbeyti curyaanu, beytkana una markaasi tawaafin qof qaawan. Nusaqa qaarkood waxay qorayaan fii muadiniina, muadiniin, yani qaar ogeysiinaya oo ayuu markaasi koox ogeysiinaysa ayuu ila diray buu leey. Bacahanii Abu Bakrin radia allahu canhu fii tilka alxajati, xajkaas ayuu wuxuu diray fii muadiniina, koox muadiniina. Muadiniinka waxaa loogala jeedaa koox ogeysiis baa loo diray dadka inay ogeysiiyaan. Muadinku waxbuu ogeysiinaya dadkii. Dadka muxuu ogeysiinaya muadinku? Muadinku wuxuu ogeysiinaya salaaddii ina soo gashay. Muadin markaan leenahay waxa weya salaaddii buu dadka ogeysiinaya inay soo gashay. Ilan aadaanku waa aliclaam, aliclaamu bidukhuuli waqti salaa, salaaddii waqtigeeduna soo galay baa la ogeysiinaya. Marka fii muadiniin, muadiniin dadka ogeysiinaya ayuu ila diray yowma anaxri, maalinta yowma naxriga. Nuadinu biminan, Mina markaas anagu ku ogeysiinayna an laa yaxuja bacda alcaami, sanadkan dabadii inaanu soo xajiyin mushrikun, mushrik inu soo xajiyin. Walaa yatuufu bilbeyti, kacbadan inuuna tawaafin curyaanun, qof qaawan. Waxay samayn jireen waxa weeyaan way iyagoo qaawan bay dawaafi jireen, oo waxay yidhaahdeen maradii ay markaa maro xaaraana inay ku tawaafaan bay diidanaayeen, ama maal xaaraan ay ka iibsadeen amaba ay dhaceenba. Marka laba qaybood baa ahaan baa la yidhi oo nimanka Quraysh ee Maka degan iyagu waxay isku arkayeen inay beytkii Ilaahay la jaar yihiin oo dadka dibadda ka imanaya ay ka sharaf badan yihiin. Marka iyagu maryahu way iskaga dawaafayeen. Dadka dibadda ka yimaada iyagu waxa weeyaan waa in maradan uu xidhan yahay uu maal xaaraana uu ku kasbaday waa inuu ku dawaafin. Haddii uu Maka ku leeyahay qofku ka amaanaysto oo ka qaato qaraabadiisa waa ka qaadanaya, deetna waad ku dawaafay. Hadduuna lahaynna uu dharku iska dhiganay, deetna isagoo qaawan ayuu dawaafay. Dumarkuna habeenkii de waa madowe, habeenkii bay dawaafi jireen iyaguna saasoo kale iyagoo qaawan. Marka waxaa la ogeysiinayaa sanadkaa dabadii qof gaal ima soo xajiyi karo, yani maanta idinku dambaysa, yani dhulka dhul islaam buu noqday, waa lala wareegay. Kacbadana yuuna tawaafin qof qaawani, yuuna tawaafin. Marka xadiiska halka waxa laga qaadanaya kacbada marka la tawaafayo waxaa shardiya in cawrada la asturo, siday shardi u tahay inuu qofku daahir yahay, sida xadiiskana soo marnay, hayra alla tatuufi bilbeyt ku lahaa Caasha radia allahu canha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Tahaaraduna waa shardi, satru lcawra, cawrada la asturana waa shardi weeyaan. Nusaqa qaarkood waxay qorayaan xadiidka qeyba kusii daran, uma ardafa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay waxa uu fangeliyey Caliyan, Cali. Yani waxa weeyaan ardafa wuu kasoo daba diray weeyaan. Kooxdaa Abubakar raacday ee sanadkaa la xajiyeysa wuxuu ka daba keenay Cali buu ka daba keenay, Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu. Fa amarahu, wuxuu faray an yu'adina bibaraa'a, suuratu Baraa, dadkiina ogeysiiyo. Markaasay soo degtay Baraa, suuratu Atawba baa soo degtay. Marka dadkii inuu isna suuradda uu ogeysiiyo ayaa uu usoo diray, ka daba keenay. Uma ardafa, waxa uu ka daba keenay rasul lah sal slam Caliyan, faamarahu, waxa uu faray an yu'adina bibaraa, suuratu Baraa, markaas inuu dadkii ogeysiiyo. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi faadina macanaa Caliyun fii ahli Minan, ree Mina Calina waana la ogeysiiyey yowma anaxri, laa yaxuju bacda alcaami mushrikun, sanadkan dabadeed mushrik soo xajiyi maayo, walaa yatuufu bilbeyti curyaanun, mid qaawanna tawaafi maayo.
Can Anasin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam hazaa Khaybar, Khaybar ayuu ku duulay. Dagaalka Khaybar markaas weeye. Khaybar waa magaalo Yuhuudda ay deganayd oo magaalada Madiina waxa weeyaan waxoogaa u jirtay ayay ahayd. Sanadii toddobaadii hijiriyadana waa lagu duulay. Waay hazaa Khaybar, Khaybar ayaa uu ku duulay. Fasallaynaa cindahaa, agteeda ayaanu ku tukanay, salaata alghadaati, salaadii arooryo, bikhalasin, madow baanu ku tukanay. Yani salaaddii subax xilligii ugu horreeyey ee waagu saa u dilaacayba waanu galnay salaaddii. Ilaan dagaal ba lagu qaadayaa, waa in salaadda hore loo tukada, deetna markaa dagaalkii hore loo gala. Fasallaynaa cindahaa, Khaybar agteeda ayaanu ku tukanay, salaata alghadaati, salaaddii arooryo, bikhalasin, madow baanu ku tukanay. Farakiba nabiy llahi sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahay waa fuulay, yacni waxa uu fuulay rakuubkiisii. Wa rakiba Abu Talxata, Abu Talxana waa fuulay isna rakuubkiisii. Wa ana radiifu Abi Talxa, walxaal ana aniguna radiifu Abi Talxata, Abi Talxa markaasi aan ahay kii la fangashanaa, waa na fangala, yacni gaadiidkiibuu la fuulay. Fa ajraa, waa eriyey, nabiyullaahi, nabiga Ilaahay waa eriyey rakuubkiisii, fii zuqaaqi Khaybara, Khaybar sakadaheedii ayuu eriyey. Marka Khaybar qaryada intaan gudaha aan loo gelin, sakadihii ugu sokeeyey ee xagga hoose ka ahaa ayaa uu markaa waxa weeyaan eriyey. Marka zuqaaqu waxa weeyaan waa dariiqa yar sakadaha dhex mara ee xaafadaha un gala, xaafadahu keliya unbuu gelaya uno, waxaa laga yaba inu soo xidhmaba, oo dariiqada xaafadaha dhex mara qaar way xidhmaan oo intaa xaafadahaas ka dhexeeya, qaarna u dhaafa. Marka zuqaaqu waa sakadaha dariiqyada xaafadaha dhex mara wey. Fa ajraa, waa eriyey, nabiy llaahi, nabiga Ilaahay, fii zuqaaqi Khaybara, Khaybar sakadaheeda ayuu eriyey markaasi rakuubkiisii. Wa ina rukbatii, jilibkayguna, la tamasu, ay taabanayso, fakhida nabiy llaahi, nabiga Ilaahay bowdyadiisa ay taabanayso, sala allahu calay wasalam. Yani dariiq waa dariiq inuu cidhiidhiya mogta in xaafadu dhex marayaa, marka labadii rakuub isku soo dhawaanayo oo markaas gar marayaan, jilibkiiba isku dhacay. Wa ina rukbatii, jilibkayguna, tamasu, ay taabanaysay, fakhida nabiy llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay boodadiisa. Uma xasara alizaara, dabeetana guntigii ayuu ka fayday, can fakhidihi, boodadiisu ka fayday. Halkaa markaa halkaa waxaa bawdiyadu ma cawro mase maha cawro? Haddii la yidhaahdo waa cawro, muxuu rasuulku u fayday calayhi salaatu wasalaam? Mas'aladan waa lasu khilaafay. Culimmadu waxay yidhahdeen qaar ka mid ihi bawdiyadu waa cawro. Xadiis baan kusoo arooray khaarij saxiixayn oo tilmaamaya inay tahay bawdiyadu inay cawro tahay. Xadiidkan Anasna wuxuu tilmaamayaa inaanay cawro ahayn. Saas daraaddeed baa Imaamu Bukhaari waxa uu yihi: xadiidu Anas asnad wa xadiidu Jarhad axwad. Xadiidka waxa weya Jarhad uu warinaya ee tilmaamaya inay cawro tahay, kaasa wana axwad weyaan xagga ixtiyaadka marka laga raaco, oo dee la yidhaha waa cawro in la qariyo. Xadiidkanna waa ka xoog badan yahay xagga sanadka, waa ka xoog badan yahi. Marka culimmadu qolo waxay ku dareen cawrada, qolo waxay yidhahdeen cawrada kuma jiro, isagoo cawraba maahaba. Cawradu waa assawatayn, alqubul waddubur oo keliya ku qaydin. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa in cawrada laba loo qaybiyaa, mid mukhafafa ah iyo mid muqallada ah. Muqalladu waxa assawatayn, mukhafafaduna maxay? Waa bawdiyada. Marka bawdiyadu waa cawre, lakin waa cawre la khafiifiyey in saa la yidhaahdo, iyo qolihii qaar ka mid markaasay yidhahdeen. Falama dakhala alqaryata, markuu magaaladii uu soo galay, qaala wuxuu yihi rasuulku: Allahu akbar, kharibat Khaybaru, Khaybar waa kharaabtay. Ya yani markii hore duleedku soo marayy, gudaha weli muu soo gelin. Allahu akbar, kharibat Khaybaru, Khaybar way kharaabtay buu yidhi. Innaa idaa nazalnaa, annagu markaanu degno, haddaanu nahay ururkii ambiyada iyo dadkii muuminiintaha ee la socday, nazalnaa markaanu degno, bisaaxati qowmin, qowm duleydkooda markaanu degno, bisaaxati qowmin, dad duloodkooda, duleedka haddaanu degno, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin, kuwa loo digay waagooda ayaa xumaaday. Fasaaa waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin. Qaalaha taala, saddex jeer buu caynkaa yidhi. Qaala wuxuui: wakharaja alqawmu, qowmkiiba markaa soo baxay. Alqawmu ilaa acmaalihim, nimanka Yuhuuddaha meesha deganaa in aroor hore waa lagu waabaristay ileena. Wa kharaja alqawm ilaa acmaalihim, acmaashoodiiba u soo baxeen oo shaqadoodii, beerahoodii iyo xaggaas u soo kaceen. Khaybarna beeraha timirta ayaa ku badnaa. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: Muxamadun, ay haada Muxamadun, kaas waa Muxamed weeye, ama jaaa Muxamadun, Muxamed baa yimid iyo walkhamiisu, walkhamiisu ay waljeyshu, yacni aljeysh, ciidanka. Khamiis waxaa la ciidankaa la ydhahdaa. Marka khamiis waxaa loogu bixiyey waa ciidanka ballaadhan weeyaan. Shan qaybood baa ciidanka loo qaybaya markuu ciidanku ciidan ballaadhan yahay. Mid waxaa la muqadima ama muqadama iyo saaqa iyo qalb iyo janaaxaan. Qolo xagga horey gashaa, qolna waa labada dhinacoo midig iyo mid bidix weeyaanoo maymane iyo maysare ayaa la yidhaahdaa. Qolna waxay dhahdaa saaqa oo xagga dambay martaa, qolna qalbi baa bartanka ku jira. Marka ciidanka ballaadhan saas shantaasa loo qaybiya. Markaasa waxaa la odhanaya ciidankaas saa u ballaadhan shantaaba waxa la khamiis baa la yidhahdaa. Ya marka ciidankii baa la socda bay yidhahdeen, ciidan xoog baa la socda. Qaala wuxu uhi fa asabnaaha, magaaladii Khaybar baanu qabsannay, canwatan qasab baanu ku qabsannay, quwatan xoog baanu ku qabsannay weyaan. Canwada waxa la qahr iyo quwa ayaan ku qabsannay. Marka mar haddii xoog lagu qabso waa la haniimaysanaya, waa haniima waxeedi. Fa jumica asabyu, dumarkii, sabiga waxaa dhahdaa waa dumarkii carruurta la qafaasho dagaalka lagu qabto. Marka dagaalka la galo rag iyo dumar iyo carruur marka lasoo qabto, raggi waa al asaara, kuwii lasoo qafaashay weeyaanoo ayagu de waxa weeyaan baab bay gelayaan, waxay noqon doonaan ama addoomaa laga dhigayaa ama lacag baa la isku furanayaan ama ciidanka muslimiinta cid laga haystay baa lagu soo furanayaa oo waa la isweydaarsanayaa, haddana waa la laynaya. Waa maslaxadda kolba hogaamiyaha dadka muslimiinta hogaaminaya maslaxad uu arku samaynaya intaas, laakiin carruurtii dumarkayga la layn maayo, wax kalena lagu samayn maayo. Markaa la qafaasho addoomay isku bedelaya. Fa jumica waxaa la soo ururiyey asabyu, dumarkii iyo carruurtii la qafaashay baa lasoo ururiyeyo. Fa jaaa waxaa yimid Dixyatu, Dixya ayaa yimid. Saxaabiga Dixya la odhan jiray, saxaabigaas saxaabi aada u qurux badan buu ahaa, waana saxaabiga rasuulku u diray ninkii la odhan jiray Kisra, malakuljibriilna isagu isku soo ekeysan jiray. Fa qaala yaa nabiy Allah acطinii jaariyatan, jaariya isii buu yihi, min asabi, sabiga waxaad iga siisaa jaariya iga sii, gabadh addoona iga sii. Fa qaala wuxu uhi idhab tag fakhud jaariyatan, orodoo ka qaado. Idhab tagoo fakhud jaariyatan, jaariye ka qaado buu yidhi. Fa akhada waxa uu qaatay Safiyata bintu Xuyay, Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab ayaa uu qaatay. Marka gabadhaasi aabbaheed, horta gabadha waxay ka soo jeedaa iyadu min nasli Haaruun calayhi salaam, nabiyullaahi Haaruun nasligiisii weeyaan, oo dee ambiyada waxay ku abtirsanaysaa nebi bay ku abtirsanaysaa. Aabaheedna wuxuu ka mid ahaa nimankii reer Bani Nadiir odayaashoodii, nin sharaf labuu ku dhex ahaa, nin cadaawad badan nebigu hayna u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Oo dee yuhuud marka horeba ya rasuulka aad bay u colaadinayeen markay Madiine la deganaayeen, marka rasuulkana meesha ka saaray. Marka ninkaas baa dhalay odayaashii reer Bani Nadiir ahaa. Sidoo kalena nasligeedu wuxuu ka soo jeedaa nebi buu ka soo jeedaa oo Nebi Haaruuna. Fa jaaa rajulu, nin baa u yimid ila nabiyi sala allahu alayhi wasl, nabiga ilaahay buu u yimid. Faqaala wuxu uhi yaa nabiy Allah, nabiga ilaahay oo acطayta Dixyata, Dixya waxaad siisay Safiyata binta Xuyay, Safiya binta Xuyay baad siisay, sayidata Quraydata wannadiir, reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda sayidadoodii baad siisay. Yani waxa weeyaan waa reer sharafley ka soo jeedaa wey, waxay ka soo jeedaa nasligii Nebi Haaruun bay ka soo jeedaa. Ya laa taslux ilaa laka, mar haddii nebiba ka soo jeedo adiga ma cid kale kuma habboona gabadhaas. Marka waxa weeyaan Dixiye markaa hore rasuulku muu siinin isagu, dee wuxuu ogolaaday un inuu sabiga mid kamida qaato, markaa saasuu ku qaatay. Marka wuxu uhi laa taslixu ilaa laka, adiga mooyaane cid kale kuma habboona. Qaala wuxuu udcuuhu, Dixya u yeedha, bihaa Safiya ula yeedha, isaga iyo Safiyaba ha u yimaado. Udcuuhu damiirku wuxuu noqonaya Dixya, bihaa ay bisafiyata, Safiya ha la yimaado oo ha yimaado. Fa jaa bihaa, waa la yimid isaga oo markaa gabadhiina wada. Falamaa nadara ilayha nabiy, nabigu markuu eego sal qala wuxuu yihi khud jaariyata min asabi, waxaad qaadataa mid kale ka qaado. Khud jaariyata min asabi hayraha, mid aan iyada aan ahayn ka qaado dadkan lasoo qafaashay. Waay riwaayadka qaar waxaa ku yimid wuu ka iibsaday, lacag buu siiyey. Riwaayadan waxay tilmaamaysaa inuu markaa loo bedelay oo mid kale markaasi qaadanayay.
Sida waxaa loo sameynayaa iyada lafteeda waa tatyiibun likhaairiha, iyada lafteeda. Waa talabaadee waxa weeyaan ehelkeedii qaraabadeedii iyada lafteeda waxay u noqonaysaa tatyiib, qalbigoodii bay u noqonaysaa. In waxay arkeen inantoodii oo nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, iyadana waaba islaamtayba markaas. Qaala marka wuxu uhi faactaqaha nabiyu, nebigu waa xoreeyey sala allahu alay slam. Ilaa addoon bay ahayd, wuxuu xor baa tay, xor ayaa tay. Watazawajaha, waana guursaday. Markuu xoreyn xornimadii waa guursaday. Wa jacala sadaaqahaa cidqahaa, waxa uu ka yeelay sadaaqahaa, wa jacala sadaaqahaa, meherkeeda wuxuu ka dhigay cidqahaa, xorayntii uu xoreeyey ayuu ka dhigay. Xoreyntaa uu xoreeyey ayaa meherkaagu yahay weeyaan. Xataa idaa kaana biariiqi, ilaa markaasi ariiqa uu ahaaday mid ku sugan. Marka fii sadi rawxaa, 40 mayl buu jiray markaa magaalada Madiina ariiqa uu sheegay. Jahazathaa lahu, waxa u diyaarisay Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym baa u diyaarisay. Fa ahdathaa lahu, way u dhistay, min alleyli, habeenkii iyo usoo dhistayoo ay u keentay. Jahazathaa lahu Ummu Sulaym, Ummu Sulaym waxa weeyaan Anas hooyadii baa u diyaarisay. Markaa dee gabadha arooska waa la diyaariya soo ya, markaa waa la diyaariyey. Fa ahdathaa lahu, way u dhistay oo way u keentay, min alleyli, habeenkii way u keentay. Fa asbaxa anabiyu sala allahu alay sl, nabiga ilah waxuu baabaristay caruusan, isagoo caruusa. Lafdiga caruus, caruus calaa wasni facuul, waxa weeyaan lab iyo dhadig labadaba loo isticmaalaa, lab iyo dhadig labadaba caruus baa la dhahdaa. Gabadhana caruus baa, ninkana caruus baa la odhanaya. Fa qaala wuxu uhi man kaana cindahu shay-un, qofka agtiisa ahaaday shay, yani wax cuntaa qofka haya, ila ciidanku imikun bay soo noqdeen, falyaji bihi, ha la yimaado. Wa basada niطacan, gogol buu fidiyey. Marka nica waxa weyan waa gogol laga sameeyey, harag baa laga sameeyey, tii baa la fidiyey. Fa jacala arajul, ninku wuxuu gudagelay, yajiiu bitamri, timirun la yimaado. Wa jacala arajulu yajiiu bisamni, nina wuxuu gudagelay inuu subag la yimaado. Wadakara sawiiqa, sawiiqina waa sheegay. Nin baa timir keenay, nin baa sawiiq keenay, nin baa subag keenay, nin baa aqid caano fadhiyay, caanihii la fadhiisiye keenay. Qaala wuxuuhi faxaasuu xaysan, waxay isku dareen, faxaasuu waxay isku dareen xaysan, xays bay isku dareen. Xays waxa la dhahdaa cuntada isku jirta, timir iyo subag iyo caano iyo kuwaas. Waxaa cuntada saa la iskugu daray, la isku walaaqay, dabeetana sidii cunto yaroo wanaagsan baa soo baxay, soo macaan, kaasa xays la dhahdaa. Marka faxaasu waa isku dareen xaysan, xays bay isku dareen. Fa kaanat waxay ahaatay waliimata rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi weliimadiisii bay noqotay. Marka goorta weliimadiisa ma goorma? Habeenkii aroos buu ahaa, aroornimadii weliima la sameeyey. Marka weliimadu waxay ku fiican tahay aroornimadii, laakiin culimadu waxay dhahdeen qaarkood waxa ay soo bilaabanaysaa caqdiga. Marka gabadha caqdiga lagu xidho, markaas wuu weli, marka weliimada wuu samayn karaa, way bannaantay, yani qabla dukhuul, arooska ka hor wuu la iman karaa, laakiin xilliga ugu fiican waa arooska wey. Waxaa kale xadiiska ka muuqataa welimadu in xoolu noqonaynin, waxa ugu fiican in xoola la qalo. Laakiin haddii waxaan xoola raashin hadda laisugu yimaado, inta raashin la sameeyo, dadku raashin isugu yimaadaan, iyadana way noqonaysaa. Waayo welimadu wax kale maaha, waa in raashin isugu yimaado wey. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, midda kale wuxuu welimadu waxay ka mid tahay iclaanka, ogeysiis bay. Waxaa la ogeysiinayaa arooskii, hebel iyo heblaayo aroos inay yihiin, waana ogeysiis. Aclanu nikax ba rasulku ilah alayhi salatu wasalaam, nikaaxa ogeysiiya, lama qarsanayo. Ilana waxyaa badan ba nikaaxa ku xidhan. Labada qof kii dhintaa ka kale waa dhaxlaya, isdhexlayaan labadii qof. Awlaad baa imanaysa oo nasab baa imanaya, xataa xurma ku tacalluqdo oo gabadhan uu guursaday dumarkay walaalaha yihiin iyo hooyooyinkeed iyo maaragtay kuwaas iyo xaaraan bay ka noqonayaan. Marka lama qarinayo. Marka weliimada marka dadku isku yimaadaan waa nooc iclaamka ka mida wey. Can Caaishata radi allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alay slm, rasuulka ilahi waxau ahaa yusali lfajra, salaada subax ayaa uu tukanayay. Fayashhadu macahu, waxaa la soo xaadirayay, nisaaun, dumar, min almu'minaati, mu'minaadka ka mida, mutalaficaatin, xaala yihiin qaar ku gaadhan oo xidhan, fii muruutihinna, maryahoodii iyo go-yaashoodii. Uma yarjicna, waa noqonayeen, ilaa buyuutihina, guryahoodii ku noqonayeen, maa yacrifuhunna axad, iyadoo qofna una garanaynin. Yani maradii si fiican way isku astureen, dhulkuna waa madow. Yusali lfajra, salaada subax ayuu tukanaya, fayashhadu macahu nisaaun, dumar baa la imanayey oo lana soo xaadiraya salaadii, min almu'minaati ka mida, mutalaficaatin, iyagoo ku gaadhan oo markaas iyagoo huwan Mutalaficaatin iyagoo huwan, fii muruutihina maryahooda iyagoo huwan oo xidhan. Uma yarjicna waa noqonayin, ilaa buyuutihina guryahoodii ku noqonayin, maa yacrifuhuna axad, iyadoo qofna uuna garanaynin madowga awgeed. Marka xadisku wuxuu tusinaya dumarku inay masaajidka iman karaan xataa salaada subax, laakiin waa inaan fitna aamin lagay, fitno waa inaan aamin lagay. Marka fitanku ay farabateen ama ay badan yihiin, dumarka soo bixi maayaan, guryahooda iska joogayaan. Wa canha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam. Marka xadiisku wuxuu kala tusinaya dumarku inay is asturayaan oo weliba maro wanaagsan isku asturayaan. Mutalaficaat waxay maradiibay si wanaagsan u xidheen weeyaan. Wa canha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa waa tukaday fii khamiisatin. Khamiisadu xagga horena kusoo marnayo, waxa weeyaan waa marada la goglado, go-a la goglado, furaashka la duldhigo oo kale, ya maradaas wey. Fii khamiisatin lahaa, gogol ay leedahay ayaa markaa ku tukaday. Fii khamiisatin, gogol buu ku tukaday, lahaa aclaamun, caleema leh. Macnaa aclaam waxay khuduud bay leedahay, khuduud markaa la qurxiyey bay leedahay. Fa nadara ilaa aclaamihaa, caleemaheeda ayuu eegay iyo khuduuddeedii, nadratan eegitaan, hal mar unbuu eegay. Falama insarafuu, markuu ka baxay salaaddii, qaala wuxu uhi: idhabuu bikhamiisatii haadihi, gogashaydan waxaad u geysin, ilaa abi jahmi, Abi Jahm u geey go-an. Wa atuunii, waxaad ii keentiin, biambijaaniyati abi jahmi, Abi Jahm ambijaaniyadiisa ii keena, fa inaha alhatni, bay mashquulisay. Marka khamiisadu maro qurux badan bay ahayd, liidad bay lahayd, waa gogladay, waa marada la goglay, furaashka marka furaashka lagu seexanaya la dul saaro, kaas weeyaan. Daa markuu ku tukanayay dee way qurux badneedoo markuu hal mar uu eegay mar labaad kuma celin. Dabeetana wuxuu arkay inay qurux badan tahay, mashquul ka mashquulinsan salaaddii. Wuxuu yihi: qaada, Abujahm ninka la yhahdo u geeya. Abujahm marka hore soo diray buu ahaa, hadiid buu ugu keenay, ha soo bedelo, mid kale ha kusoo bedelo oo markaa tan ka hooseysa oo aan caleemahan tan ay leedahay oo kale aan lahayn. Marka xadiiska waxaan ka qaadanayna qofku inuu khushuuco salaadda dhexdeeda waa la doonaya. Khushuucda wixii ka xumaynaya wuu iska ilaalinaya. Khushuucda waxyaabaha xumeeya waxaa ka mid a inuu qofku uuna khushuucaynin in meesha uu ku tukanayo noqoto meel aada u qurux badan oo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda uu daawanayo, ama gogasha uu ku tukanayo ama sijaayada uu ku tukanayo uu aad iyo aad marka waxa weyaan u qurux badan tahay. Iminkana masaajidada aad baa loo qurxiya. Qurxinta masaajida la qurxinayaa ee aadka loo qurxinay ma banaan, laa yajuus. Waa rasuulku uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Ya wuxuu tilmaamay aakhiru zamanka inay ka mid tahay ashraatu saaca, qiyaamaha calaamadihiisa waxaa ka mid a inay dadku iskugu faani doonaan masaajidada quruxdooda. Dadka iskugu faani doonaan masaajidkana kaa qurux badan, haddana kaa masaajid baa la qurxinaya, mid kalaa iman doona kaba sii qurux badan, haddana mid kalaa iman doona kaba sii qurux badan, quruxdaasa socon doonta. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam: la ima farin in masaajidda aan qurxiyo, laima farin, la qurxin maayo. Marka haddii la qurxiyo qofku dadka haddaa lacag laga qaado oo lacagta masaajidka lagu dhisayo lagu waxa weye lagu qurxiyo, waqafka ma gelaya bui culimadu. Qaybtaa qurxinta la geliyay, diikoorka, diikoor ma soo ma ya diikoorkaasi waxa weeyaan gelinta la geliyo qofkaas lacagta waa magdhabaya, qofkii lahaa wuu celinaya. Inta laga qaado deetana masaajidka aada lagu qurxiyo oo dushiisa jibsin lagu sameeyo oo xaggan waxyaabo kale lagu sameeyo oo qofku uu daawanayo ku ashqaraaraya, u ashqaraaraya, tan noocaasoo kale ah waqf ma noqonayso, leanna waa la diiday, shay la diidan waqf ma noqonayo. Walihaada ahlu cilmiga qaar kamid waxay idhahdeen qofku hadduu dadka waqf uu ka qaado waxaana uu geliyo xoolahaas waa magdhabaya, qofkii lahaa buu celinaya, waqfna ma noqonayso. Waay wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxay tihi ana nabi sal slam sallaa fii khamiisatin, waxau ku tukaday go laha aclaamun caleemale, fa nadara ilay aclaamiha, caleemaheeda ayuu eegay, nadratan eegitaan, falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala wuxu uhi: idhabu bikhamiisati haadihi, go-aygan u geeya, ilaa abi jahmin, Abi Jahm u geeya, wa atuunii ii keena biambijaaniyati abi Jahm, ambijaaniyada Abi Jahm iyadan ii keena. Ambijaaniyadu marka waxa weeyaan iyada lafteedu waa maro adag weeyaan oo aan wax caleema ah aan lahayn. Marka ambijaaniyadaasi waa waxa loo nisbeeyey mawdic bishaam, meel Shaam ku taala loo nisbeeyey. Fa inahaa alhatna, hadeerta waxay iga mashquulisay, can salaati, salaadeeda ayay iga mashquulisay. Can Anas radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana qiraamun licaaisha, kaana qiraamun daahba licaaisha, kaana qiraamun licaaisha, daah Caasha ay lahayd Ayaa satarat bihi waxay ku asturtay jaaniba beytiha. Qiraamku waa daha weeyaan. Kaana qiraamun licaaisha, daha Caasha lahayd ba wuxuu ahaa, satarat bihi mid ay ku asturtay jaaniba beytiha, gurigeeda dhinaciisa ay ku asturtay. Faqaala nabiyu sala allahu alay sl, nabiga ilahi waxa uu yidhi: amiitii cannaa, naga leexi, qiraamaki haadaa, dahaagani, ama amiitii ay aziili, zuuli, cannaa, anaga naga zuuli, qiraamaki haadaa, dahaaga naga zuuli, fainahu laa tazaalu tasaawiiruhu, ka zuuli maysa sawiradiisu, tacridu lii fii salaatii, salaadeeda dhexdeeda inay iisoo banbaxdo oo kolbaa ay hor timaado. Tacridu lii fii salaatii, salaadeeda dhexdeeda inay hor timaado ka zuuli mayse, iga leexi buu yihi. Marka dee kolba isha ku dhacaysa, marka iga leexi buu yihi. Marka wax qurux badan inaan lagu tukanayn, ila khushuucda ka hor imanaysaa, waa isweydiinaysa. Waxaa la mid a iyaduna qofku inuuna xidhanaynin maryo sawirale ama qoraalale. Hadduu dhabarkiisa wax ku qoran yahay, wax laga kan ka dambeeya qofku inuu akhriyaba waxaan ka horreeya oo dhabarkiisa waxaan ku qoran uu akhriyo, iyadana sax maha. Can Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu qaala: uhdiya ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga ilahi waxaa loo soo hadiyey faruuju xariirin, mara xariira. Faruujka waxaa dhahdaa waa marada la xidhanayo dhexdaana dilaacsan. Marka waxay leedahay ballarna ma laha, laakiin waxay leedahay xadhig lagu xidho, xadhig ba dhex lagu xidhay ama xadhkaa lagu xidhxidhaya. Waa maro la xidhanayo oo sida khamiis oo kale loo xidhanayo, lakin dhexdaasi dilaacsantay, baldhanna ma laha, xadhig bay leedahay. Marka xariir bana laga sameeyey, waa maro xariira, waa nooc xariirta ka mid ah. Falabisahu, waa xidhay, fasallaa fiihi, maradaasuu ku tukaday. Uma insarafa, deetana salaaddii buu ka baxay. Fanasacahu, waa siibay, nascan shadiidan, siibitaan adag buu siibay, kalkaariilhow, si mid karahsan oo kale, yani waa iska tuuray. Wa qaala, wuxuu uhi: laa yanbagii haadaa, kani uma habboona, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta kuma habboona. Dadka mu'miniinta mara ay xidhaan maaha marada xariirta ah, yani inay xidhaan maaha. Markii dambena waa la xarimay. Can Abi Juxayfata qaala: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilaahay baan arkay oo fii qubatin xamraa, taandhacas ku dhex sugan, oo min admin laga sameeyey harag. Fii qubatin, taandho, xamraaa cas, oo min admin laga sameeyey, harag laga sameeyey. Wa ra'aytu, waxaan arkay, Bilaalan, Bilaal oo akhada waduu'a rasuuli llaahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay biyihii uu ku weysaysanayey qaaday. Wowgood kor dhabaysa wadu. Marka kor dhowdid wuxuu noqonayaa almaau aladii yutawada'u bihi, waa biyihii lagu weysaysanayey weyaan. Wa ra'aytu Bilaalan, Bilaal baan arkay oo akhada qaaday wuduu'a rasuuli llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay biyihii ku weysaysanayey. Wa ra'aytu nnaasa, waxaan arkay dadkii oo yabtadiruuna dalika alwuduu, biyahaasi uu ku weysaystay rasuulku u baratamaya, yabtadiruuna, u baratamaya, dalika alwuduu, biyaha uu ku weysaystay u baratamaya. Faman asaaba minhu shay-an, qofka markaasi biyaha wax ka mida hela, tamasaxa bihi, waa isku masaxay. Waman lam yusib minhu shay-an, qofkan waxba aan ka helinna, akhada min balali yadi saaxibihi, saaxiibkii gacantiisa qoyaankeeda ayaa uu qaadanayay. Yani qofkii wax biyahaasi ku dhaceen hadda uu isku masaxay. Horena waynu soo marnay in rasuulka laga barakaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Isaga jidhkiisa waa laga barakaysanayaa, timihiisa waa laga barakaysanayey, biyaha waa laga barakaysanayey, dharkuu xidha waa laga barakaysanayey. Lakin taas rasuulka ku gaar tahayoo rasuulka cid aan ahayn laga barakaysan maayo, awliyada laga barakaysan maayo, saalixiinta laga barakaysan maayo, kuwooda nool, kuwa dhintay maaha, kuwa dhintay hadalkooda badda, ayaga kuwa nool laga barakaysan maayo. Waayo saxaabadu rasuulku bay ka barakaysteen, isaga dibadii cid bay kama barakaysanin. Ra'su lawliyaa, awliyada waxa ugu horreeya oo madax u ah Abubakr Sidiiq, waxaa ku xiga Cumar, Cuthmaan, Cali. Saxaabadii xilligaa noolayd awliyadii wanaagsanaa ee la joogay kama barakaysan jirin, lamana hayo, la soo heli maayo axad min asaxaaba oo cid kale ka barakaysta. Marka tana isagoo gaar ku tahay calayhi salaatu wasalaam. Faman asaaba minhu shayan, qofka wax ka hela, tamasaxa bihi, waa isku masaxayay. Waman lam yusib minhu shayan, qofka waxba aan ka helinna, akhada min balali yadi saaxibihi, saaxiibkii gacantiisa qoyaankeeda ayaa uu qaadanayay, deetana waa ismarinayay. Uma ra'aytu Bilaalan, waxaan arkay Bilaal oo akhada qaaday canazatan, eebo, farakazahaa, dabeetana waa taagay, meel buu ga taagay. Wa kharaja anabiyu sala allahu alay nabigana waa soo baxay, fii xullatin buu ku soo baxay, jubbad xamraa'a cas, jubbad. Markaa xullada waxaa la dhahdaa, xullada waxaa la dhahdaa izaar iyo ridaa isku eg. Haddaad doonto waxaad radaa inaga af Soomaaligeena isku joog badha haddaad doontid ya. Wa kharaja anabiyu sala allahu alay slam, nabigu waa soo baxay, fii xullatin, isku joog buu ku soo baxay, xamraa'a cas, yacni go' uu huwan yahayna waa casaan, guntigu xidhan yahayna waa casaan, labadiba waa casaan. Fii xullatin, isku joog, xamraa'a cas, mushamiran xaaluu yahay mid markaasi saaqiisa iyo xooggiisa fayday.
Oo halkaas xoogga ayay maradu ugu joogtay. Rasuulka maradiisu kuraanta hoos may dhaafi jirin, may dhaafi jirin. Maradiisu halkaa xoogga ku joogi jirtay, kor buu uga soo qaadi jiray, saaqiis wuu muuqan jiray, saxaabadu way arki jireen. Welibana saxaabadana waa furay, xagga dambena waynu ku arki doonaa insha Allah. Ninka maradiisu waa inayna dhaafin kuraanta. Kuraanta wixii ka hooseeya wuxuu yihi rasuulku waa fi nnaar. Rasuulkana ficilkiisii markaan eegno kuraanta hoos umuu dhaafin, wuu ka sarraysan jiray. Saxaabadana lamid bay ahaayeen, guntiguu gaabsan jiray wey, ama surwaal ha ahaado, ama khamiis ha ahaado, ama macawis ha ahaato, ama go' la gutan yahay, waa isku mid weeyaan. Dumarka ayaga dhulkay gaarsiinaya. Mushamiran xaaloo yahay mid markaasi saaqiisa fayday oo markaas uu muuqdo. Sallaa ila alcanazati, sallaa ila alcanazati, canazada ayuu u tukaday, binnaasi dadka ayaa u tukiyey, ragcatin laba ragcadood ayaa u tukiyey. Wara'aytu nnaasa, waxaan arkay dadkii iyo dawaaba xoolihii oo yamuruuna maraya bayna yaday alcanazati, canazada horteeda. Yani canazada waa eebada weeyaan, eebada horteeda halkaa uu ka taagtay ayay xagga shi ka marayaan. Marka qofku markuu meel bannaana ku tukanayo inuu sutro samaysto weeyaan, ama ulka hortaaga ama wax lamid a. Hadduu meel dhisan uu ku tukanayo, ama gidaarkii ama tiirkii masaajidka ama wax shay taagan, waa inuu ku dhowaadaa oo isaga iyo shayga dhexdiisa cidda doonta ina soo dhex marto iska celiyo, dadkuna xagga shay ay ka maraan, yani sutra la ydhahdaa. Wa can Sahl bni Sacd radia allahu canhu qaal waqad su'ila, waxaa la weydiiyey, min ayi shay lmimbaru, mimbarku muxuu ka samaysnaa, mimbarkii rasuulku muxuu ka samaysnaa baa la weydiiyey. Min ayi shayin almimbaru, mimbarku muxuu ka samaysan yahay baa la yidhi. Faqala wuxuu yihi maa baqiya binnaasi, dadka kumuu hadhin, aclamu minii, qof aniga iga badan kumuu hadhin. Maa baqiya binnaasi, dadka kuma sugna, aclamu minii, qof aniga iga cilmi badan oo iga aqoon badan muxuu ahaa mimbarkaasi kumuu hadhin buu yidhi, kuma jiro. Huwa mimbarku min ahli alghaabati, haabada dhuurteeda laga sameeyey. Alghaaba waa meel magaalada Madiine ku dhow. Horta ghaabo waa mawdic weyn, meel magaalada Madiine ku dhow. Ahliga waxaa dhahdaa geedka dhuurta la yidhaahdo. Geedka dhuurta ma taqaaniin? Geedka dhuurta dheera kaas wey, geedkaasa laga sameeyey, qorigiisi baa laga sameyey, qorigaas ayaa laga sameeyey. Huwa isagu min ahli alghaabati, haabada dhuurteeda ayaa laga sameeyey, geedka dhuurta ah baa laga sameeyey. Camilahu waxaa sameeyey fulaanun baa sameeyey, mawlaa fulaanata, fulaana gabadha hiblaayo la odhan jiray ka ay xoreysay ahaa, mawla waa kala xoreeye weeyaan. Lirasuuli llahi, rasuulka ilahi buu sameeyey sala allahu caleyh wasalam. Wa qaama caleyhi, waa dul istaagay marka. Wa qaama caleyhi rasuulu llahi, rasuulka ilahi waa ku dul istaagay xiina cumila, markii la sameeyey, wa wudica ee la dhigay, markii la sameeyey la dhigay ayuu ku dul istaagay. Fastaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilay. Wa kabbara, allahu akbar. Yani mimbarkiibuu fuulay. Mimbarki markuu mimbarkan la sameeyey, horta mimbarkan oo kale maaha xagga damba laga soo fuulayo, mimbarka xaggana laga fuuli jiray. Saddex jaranjarana uu lahaa, jaranjaro koowaad, catabad koowaad iyo mid labaad iyo mid saddexaad. Saddexdaasaa ayuu lahaa, saddex catabadood ayaa loo sameeyey. Dabeetana wuu fuulay, marka catabadda saddexaad buu ku istaagay, haa, ama ta labaad adugu. Markaa mimbarkii buu kor u fuulay, dadku see u arkaan. Marka dadkii wuxuu barayaa salaaddii buu baraya qaabka loo tukanayo. Marka wuxuu yidhi wa qaama calayhi rasuulu llahi, rasuulka ilah baa ku dul istaagay xiina cumila, markii la sameeyey, wawudica ee la dhigay. Fastaqbala qiblata, qiblada ayuu qaabilay. Wa kabara, allahu akbarna waa yidhi. Wa qaama annaasu, dadkana waa istaageen, khalfahu, gadaashiisa, xaggiisa dambe istaageen. Faqara'a, waa akhriyey. Uma rakaca, waa rukuucay. Wa rakaca annaasu khalfahu, dadkuna gadaashiisa ayay rukuuceen. Uma rafaca ra'sahu, deetna madaxiisu kor usoo qaado, waa soo toosay oo dee wuxuu ka soo toosay rukuucdii. Uma rajaca alqahqara, dib buu deetna usoo gurtay. Rajaca waa soo noqday, alqahqara dib u gurasho iyuu soo noqday. Waxay iminka marka la rukuuco ee rukuucdii laga soo tooso maxaa hadhay? Ya sujuuddii soo ma? Dee sujuuddii mimbarkii kuma sujuudi karay, waa inuu soo daadegaa. Deetana wuu soo daadegay, dib buu soo gurtay, qibladu qaabilsan yahi, dib buu soo gurtay, dib buu soo daadegay. Marka rajaca alqahqara, dib u gurasho uu soo daadegay. Fasajada cala alardi, dhulka ayuu ku sujuuday. Uma caada ila almimbar, deetana mimbarka ayuu ku noqday. Uma qara'a, deetana qur-aankii buu akhriyey. Uma rakaca, waa rukuucay. Uma rafaca ra'sahu, deetana madaxiisu kor u soo qaaday. Uma rajaca alqahqara, deetana dib buu soo noqday. Haddana rajaca waa soo noqday, alqahqara dib buu soo noqdo, dib buu soo gurtay. Uma sajada bilardi, deetana dhulka ayuu ku sujuuday. Fahada sha'nuhu, mimbarkan ad weydiisay arrinkiisu waa kaas. Fahada sha'nuhu, mimbarka arrinkiisu waa kaa weeyaan. Yani markii ugu horreysay la sameeyeyba dadkiibuu tusay salaaddii. Marka xadiisku wuxuu tusinaya qofku marka dadka salaadda la barayo inuu qofku meel sare u fuuli karo si ay dadku u wada arkaan ficilkaa uu sameynayo.
Marka rasuulku saasuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisuu salaada baryay. Can Anas bni Malik radia allahu canhu ana jaddatahu Mulaykata, ayidii Mulayka, Anas bn Malik ayidii markaas weeyaan, waxaa la odhan jiray Mulayka, waana ayeydiisii hooyo, waxayna dhashay hooyadii Umu Salamay dhashay. Dacat waxay u yeedhay rasuula Allahi sala allahu alay wasalam liطacaamin, cunto ayay ugu yeedhay, sanacatu ay u samaysay, yani cunto ay samaysay awgeed iyay ugu yeedhay. Marka way casuumtay, casuumad bay u samaysay rasuulka. Liطacaamin, cunto awgeed bay ugu yeedhay, sanacatu lahu ay u samaysay rasuulka. Faakala minhu, cuntadii buu wax ka cunay. Uma qaala, wuxu uhi: quumuu, kaca, faliusallii lakum, aan idiin tukada. Rasuulka saxaabada inta u yeedhaan oo cunto u yeedhaan ayay waxay dooni jireen inuu meel ugu tukado, ay hadhow ay ku tukadaan ayaguna ay ka barakaystaan. Marka meel buu rasuulku qaarkood wuxu odhan jire: kaale meel baan noogu tuko, annaguna aan ku tukano. Ya marka wuxuu ku yidhi: quumuu, kaca, fala usalli lakum, aan idin tukade. Qaala Anas wuxuu yidhi: faqumtu, waan kacay, ilaa xasiirin lanaa, caw aan leenahay baan xaggeeda u kacay, oo qad iswadda, madoobaaday, min tuuli maa lubisa, inta la isticmaalay dheerideeda awgeed bay la madoobaatay. Yacni muddo dheer baa la isticmaalay, dabeetana markaasi cawd way madoobaatayba. Maxaa madoobeyey? Waxa madoobeyey isticmaalkii faraha badnaa. Faqumtu ilaa xasiirin, caw baan xaggeeda u kacay, xasiirin lanaa, caw aan leenahay, oo qad iswadda, madoobaaday, min tuuli maa lubisa, libaas buu ka cabiray, min tuuli maa lubisa istucmila, inta la isticmaalay badideeda awgeed, yani dheerideeda. Fanadaxtuhu bimaain, biyo ayaan ku rusheeyey. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam calayhi, rasuulku waa dul istaagay. Fasafaftu ana walyatiimu, aniga iyo agoonkii waxaanu safanay, waraa'ahu, gadaashiisa ayaanu safanay. Marka ku yar agoona ayaa markaasi la joogay, waay ilmo yar yani. Waxaa la odhan jiray markaa Dumayra ayaa la odhan jiray. Ya fasafaftu ana walyatiimu, aniga agoonkii waa safanay, waraa'ahu, rasuulka xaggiisa dambe ayaanu safanay, waalcajuuzu, islaantiina, min waraa'ina, xagga iyaga dambe ay safatay. Fasallaa lanaa rasuulu llahi, rasuulka ilah waana tukiyey, sala allahu alay wasalama, ragcatayni, laba ragcadood buuna tukiyey. Uma insarafa, deetana waa gudoomay, salaadu ka baxay, yani waa ka baxay. Xadiidka fawaaid badan baa ku jira. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa casuumad ruux dumarihi inay rag casuumi karto, laakiin marka fitna laga aamin yahay weya taasi. Waxaa kale xadiiska laga qaadanaya salaada imaamka iyo ma'muumiintu markay saddex ay yihiin inuu imaamku xagga hor istaagayo, ma'muumiintuna ay markaa istaagayaan xaggiisa dambe, saf bay noqonayaan. Waa rag markay yihiin. Hadday yihiin dumar, dumarku ragga garab istaagi maayaane xagga dambe istaagayan iyagu, dumarku ragga kasii dambeynayaan. Midka xadiiska waxaa ka muuqata dumarku keligoo saf bay noqonayaan, raggu laakiin keligoo saf ma noqdaan. Haddaad timaadid imaam u timaadid salaad ku xidho, keligaanaa tahay, midigtiisaad istaagi doontaa, xagga dambe istaagi maysid oo saf noqon maysid. Haddii aad masaajidka timaadid oo safku dhinaca hareeraha sufuufta ay ka bannaan tahay, bartanka ka bilaabaysa keliga, waanaad safka buuxisaa. Haddaad halkaa ku xidhatid oo tukatid, culamada qaarkood waxay salaadaas ma ansaxayso, waayo wuu diiday rasuulka calayhi salaatu wasalaam in ninku keligii saf uu noqdo oo keligii istaago. Safku hadduu buuxo uunbaa loo ogolaanaya inuu markaa gadaasha keligii u noqdo, lakiin dumarku keligoo safay noqon doonaan kelideed. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alay wasalam radia canha qaalat: kuntu anaamu, waxaan ahaa mid seexatay, bayna yaday rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi hortiisa ayaan seexan jiray, warijlaaya, labadeeda lugoodna, fii qiblatihi, qibladiisa markaas ay ahaadeen. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, hamazanii, waa i qanjiirinayay, faqabadtu rijlaya, labadeeda lugood baan laabanayay. Fa idaa qaama, markuu kacana, basadtuhumaa, waan fidinayay. Qaalat waxay tihi: walbuyuutu yowmaidin, maalintaasi guryuhuna, laysa fiiha masaabiix, faynuusyo may lahayn. Yani marka uu rasuulku tukanayo iyadoo horteed bay hor jiiftay, sida xadiiska soo socotana ku arki doona insha Allah. Marka meeshuna waa madow, yani waxayna marka madow waxay ku cilaynaysaa waa lugaha waan ceshan lahaa haddaan arkayo markuu soo sujuudayo de, laakiin ma arkayo. De markuu soo sujuudo ayuu waxaan ku garanaya inuu sujuudayo, uu qanjiirinayay. Deet markaasaan labada lugood baan yaan laabanay, lagu ka qanjiirinay, xagga lugaha ayuu ku tukanaya. Marka xadiiska waxa laga qaadanaya ruuxa dumaroo qofka hor jiifta inuu tukan karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiskan culamada ka qaateen qaarkood ninka gabadhiisu inaan weysada ka jabinaynin, oo marka uu qanjiirinayay dee uu taabtay isagoo salaaddii ku jira. Wa canha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alay slam, markaan leenahay gabadhiisa Weysayna ka jebin waa marka aanu u taabanaynin bishahwatin, lakin hadduu shahwad u taabto weysada way jabaysa. Wa canha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama kaana yusallii, waxa uu mid tukadaa, wa hiya baynahu wa bayna alqibla, iyaduna ay tahay Caashi mid udhaxaysa isaga iyo alqibla. Qiblada waxay uga jeedaa halku ku sujuuday ayuu udhexaysa. Calaa firaashin, firaash dushii, calaa firaashi ahlihi, ehelkiisa firaashkiisa ama go-ooda dushiisa ayaa uu ku tukanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ictiraad aljanaazati, janaazada gudubkeeda oo kale iyada oo u taala. Gudubka janaazada sida loo gudbo, marka qofka hortiisa la dhigo soo lama gudbo, yacni midigtiisa iyo bidixiisa ayay kala noqonaysaa, qaybna midigtiisa xigaysaa, qaybna bidixiisa xigaysaa. Marka de marna bartankiibu isku beegaya oo ruuxu dumarka ahayd, marna de ninkiibu isku beegaya madaxiisi. Sida loo goglo ee loo gudbo janaazada loo dhigo oo kale, sidaasoo kale u jiiftay weyaan Caashi radia allahu canha. Maradii lagu wada jiifayna waxa weeyaan meesha way taalaa, waa lagu tukanaya. Ictiraad aljanaazati, gudubka janaazada oo kale ayay u jiiftay. Xadiiska hore buu la macniyey. Can Anas radia allahu canhu: kuna nusalli maca anabiy, nabigaan la tukanayna sala allahu alay wasalam, fayadacu axaduna, midkaay waxa uu dhigayay, arafa athawbi, marada darafkeeda ayaa u dhigayay dhulka, min shiddati alxar. Fayadacu axaduna, midkaay waxa uu dhigay, min arafa athawbi, marada darafkeeda ayaa wuxuu dhigayay dhulka, min shiddati alxari, kuleylka awgeed, fii makaani sujuudi, meeshuu ku sujuuda ayuu dhigay. Yacni marada hadday cumaamo tahayna, cumaamadiisa darafkeeda intu soo qabto ayuu dhulka iskaga dhigayay, ila dhulka waa kululaaya. Hadduu go' sitana go-iisu u dhigayay, hadduu khamiis xidhan iyo kumkiisaasuu ballaadhan yahayna kumkiisaasuu u dhigayay. Sababtuu udhigayna waxa weeyaan kuleylka jira awgeed, oo meesha waxa ku dhacay kuleylo, markuu wejiga saaro dee dhulkiiba kulul, uu gubanaya, markaa kuleylku iskaga khafiifinaya. Fayadacu axaduna, midkaay waxa uu dhigay, arafa thawbi, marada darafkeeda ayuu dhigay, min shiddati alxari, kuleylka darnaantiisa awgeed, fii makaani sujuudi, sujuudda markaas hal ku sujuudayo ayaa u dhigay. Wa canhu radia allahu canhu su'ila, waxaa la weydiiyey: akaana anabiyu sala allahu alay sl, nabiga ilahi muu ahaa, yusallii mid ku tukada, fiina calayhi, labadiisa kabood? Qaala nacam, haa buu yidhi. Labadiisa kabood miyuu ku tukan jiray? Haa buu yidhi. Marka rasuulku labada kabood isagoo xidhana waa tukaday, isagoo bilaa kaba-ana waa tukaday oo kaba iska bixiyey. Waxaana u badnaa markuu kabaha wuxuu u tukaday, inta badan wuxuu ku tukan jiray isagoo kabaha iska bixiyey, lakiin kabaha waa lagu tukan karaa. Bal wuxuu faray dadka inay ku tukadaan. Wuxuu nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa kabaha kuma tukadaane, idinku ku tukada. Haddaba qof markuu kabaha ku tukanayo, kabaha xaggooda hoose ayuu eegi doonaa. Hadduu nijaas ku arko, dhulka ayuu ku xoqi doonaa oo ku masixi doonaa oo ku nadiifin doonaa. Oo kabaha waxaa nadiifiya dhulka ayaa nadiifiya. Masaajidada goglanna in lagu tukado lala soo galo waa laga fiican yahay, sababtoo ah dee gogasha baa yaa kharaabaysa. Haddii imika la dadku kabaha ku tukadaan la soo galaan, bil inoo wada ooli maysa, gogashu way xumaanaysa. Deetana mid kale haddana la keeni, haddana mid kale la keeni, haddana mid kale la keeni, halkaa israaf baa ka dhacaya. Marka gogasha sidaa imika aynu kabaha uga bixino ayaa looga bixinaya. Can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu anahu baala, waa kaaji, uma tawada'a, waa weysaystay, wamasaxa calaa khufayhi, labadiisa khufna waa masaxay, uma qaama, waa kaco, fasallaa, waa tukaday. Fa su'ila, waa la weydiiyey, yani waxa waa sidee, anahu baala, xaajadiis buu soo gutay, uma tawada'a, waa weysaystay, wamasaxa calaa khufayhi, labadiisa khufna waa masaxay, uma qaama, waa kaco, fasalla, waa tukaday. Fa su'ila, waa la weydiiyey marka, oo waxaa la weydiiyey almasxu cala alkhufeyn iyo khufeynka uu masaxay ee salaadduu ku tukaday baa la weydiiyey. Khufeynka waad masaxday waana ku tukatay baa la yidhi. Faqala wuxuu: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkoo, sanacase mila haadaa, kaasoo kale sameeyey, sida aan sameeyey oo kale rasuulku sameeyey ayaan arkay buui. Markaa siduu rasuulku sameeyey baan na sameeyey. Fa kaana yucjibuhum, xadiidkan baa la yaab gelin jiray asxaabu Cabdillahi bin Mascuud, Cabdillahi bin Mascuud asxaabtiisii xadiidkan aad buu la yaab gelin jiray. Waayo, lianna Jariiran, maxaa yeelay Jariir, kaana min aakhiri man aslama, ciddii islaamay kuwii ugu dambeeyey ayuu ka mid ahaa. Yani mar dambe ayuu Jariir islaamay weeyaan. Waxaa la yidhi sanadkii sagaalaad buu islaamayba. Markaa Suuratulmaa'ida ee weysada ka warramaysa markay soo degtay dabadeed ayuu islaamay. Markaasuu wuxuu arkay isagu rasuulka oo khufeynkiisii masaxay oo ku tukanaya. Wuxuu markaa ina tusinaya, culamada qaar ka mid a waxay idhaahdeen masixitaanka khufeynku wuxuu ahaa intaan weysada lasoo dejinin. Markii weysada lasoo dejiyey waxay noqotay labada lugood in la meedho. Qolooyinka qaar baa caynkaa yidhi.
Marka xadiidkan muxuu meesha ka saaraya? In ayna taasi ayna jirin. Suuratulmaa-ida iyadoo soo degtay oo lugaha la maydho inuu rasuulku uu masaxay khufeynkiisi. Wa can Cabdillahi ibni Malik ibni Buxayna ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana idaa salla, markuu tukado waxau ahaa, kaana waxau ahaa rasuulku idaa salla, markuu tukado, faraja bayna yadayhi, yani markuu tukado ee uu sujuudo, faraja bayna yadayhi, wuxuu kala kaxayn jiray gacmihiisa ayuu kala kaxaynayay, yani gacmihiisu kala furay, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, bayaadu ibtayhi, kilaankiladiis, labadiisa kilaankilo caddaankooda. Qaabka loo sujuudayo waa muhiim weeyaan. Salaada meelayo fara badan baa dadka ka qaldan. Toddoba xubnood baa laga sujuudaa. Toddobada xubnood hadduu qofku ka sujuudi waayo, salaadiisu khatar bay ku jirta. Toddobada rasuulku wuxuu tilmaamay, toddobada wuu inoo sheego, wejiga iyo sanka uu ishaaray, saasuu yidhi. Marka wejiga iyo sanka dhulka la wada dhigaya, macaa sanka waa la saaraya, sanka kor looga qaadi maayo. Dadka qaar kamid sanka kor bay uga qaadaan, sanka lagama qaadi, macaa sanka waa la dhigaya. Taas waa mid. Labadaa baabaco waa saddex, labada jilib waa shan, lugaha faraha lugaha waa toddoba. Toddobadaa weeye. Labadeena gomadood farahooda, faraha lugaha dhulka la dhigaya, weliba waa la qaniinsiinaya, si fiican baa loo dhigay. Markaas marka la dhigo weliba qiblada loo jeedinaya. Dadka qaar kamid markay sujuudaan kor bay uga qaadaan labada lugood, faraha lugaha kor bay u qaadaan, sanka kor baa looga qaadaa. Baabacooyinka si fiican looma dhiga qaarkood way duubaanba, iyagoo waa la duubaa. Intuba waa qalad weeyaan. Marka waxay u baahan nahay in halkaa la iska ilaaliyo, si fiican loo ilaaliyo. Rasuulku markuu labadaa baabaco dhulka dhigo, dhinacyadiisaasi kumuu dhajin jirin, muxuu ahaa, dhinacyada kumuu dhajin jirin, wuu kala bixinay. Qofka dambe kilaankiladiisu arkay markuu maro dusha sare una ku xidhnayn, qaarkaas uu muuqanayn. Faraja bayna yadayhi, labadiisa gacmood waa furaya, waa kala kaxaynaya, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, bayaadu ibtayhi, kilaankilooyinkiisa cadaankooda ilaa uu muuqdo. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aley wasalam: man sallaa salaatana, qofka salaadayda tukada, wastaqbala qiblatana, qibladeedana qaabila, wa akala dabiixatana, gowracayagana cuna, fadalika kaasi almuslimu weey, alladii muslimkaasoo lahu dimat llahi, dimadii Ilaahay u sugnaatay, iyo wa dimatu rasuulihi, rasuulkiisa dimadiisa u sugnaatay. Yacni alladii dimat llaahi, dimadii Ilaahay baa usugnaatayoo cahdiga iyo ballanka Ilaahay buu kaasi ku jiraa, iyo ammaankiisa Ilaahay baa ammaan siiyey oo ballan buu ballanka Ilahay buu ku jiraa. Fadalika kaasi almuslimu, muslimkii weeyi, almuslimu weeyaan, alladii muslimkaasoo lahu ay u sugnaatay dimat llaahi, ammaanka iyo cahdiga Ilaahay u sugnaaday, iyo wa dimmatu rasuulihi, rasuulkiisa ammaankiisa iyo cahdigiisa u sugnaaday. Falaa tukfiru llaha, Ilaahay ha ku ballan furina, fii dimmatihi, ballankiisaasi ha ku furina Ilaahay ballankiisaasi. Yani qofka Ilaahay ballankuu siiyey markaa ha u tacarudina oo waxba ha u geysanina weeyaan, waxba ha u geysanina. Yani qofka muslimka la nabadgeliyo wey, qofka muslimka waa inuu kaa nabadgalo. Man sallaa salaatana, qofka salaadayda tukada, wastaqbala qiblatana. Halkaa wuxuu keenay sheekhu istiqbaalu qibla. Qiblada in salaada lala qaabila waa waajib, bal waa shardi. Qofka hadduu qiblada salaada la qaabili waayo, salaadiisa asixi mayso, marka laga reebo salaada sunnaha. Salaada sunnaha iyada waxaa bannaan qofka salaad sunnaha tukanaya ee safar ku jira ee wax fuushan inuu qibladii ka jeesta way bannaanta isaga. Laakiin salaada faralka ah, ama safar ku jira ama ha ku jirin, qibladana qaabasho waa waajib. Wa akala dabiixatina, gowracaygana cuna, waxaanu gowracnana cuna, ina wixii qofka muslimku gowraco wax xalaal weeyaan. Fadalika kaasi almuslimu weeyaan, alladii muslimkaasi lahu ay u sugnaatay dimat llahi, dimadu waa ammaanka Ilaahay iyo cahdigiisa wey, iyo wa dimatu rasuulihi. Falaa tukfiru llaha, Ilaahay ha ku furina, markaa ha ku ballan furina, amaba Ilaahay ha khiyaameynina, fii dimmatihi, dimadiisaas iyo cahdigiisa ha khiyaameynina. Oo qofkii Ilaahay ammaan uu siiyey, cahdi kula jira, waxbaha dhibaataha markaas ha u geysanina. Halkaa aynu ku dayno. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.